Haddaba ninkii cawska kuu goglay deegaanada Garxajis ayaa saaka mididiina ku haya. Carafana waa 13-ka Nofembar. Horteed haddaad soo qadintana kaba wanaagsan. Ilahu yaan waaga waraaba cunin, bal inaad muddo kordhin helasho. Booramaad jidaaye, buulka hooyadaa gub cadar. Booramaad jijeedaaye, bal bartanka Hargeysa gub inaad muddo kordhin hesho. Haddaad fahamtay tallaabadii aad qaadayna ciidan madaniyaan ku helaa. Waad fahantay? Markii aan madaniga samaystayna waxaan kuri kugulama jiro gaadmada Hartiyeed, kaala ila gaada Harti. Annagu ma qaran Somaliland laydhaa baanu nahay, mise generaal baanu nahay, mise commander of chief baanu nahay, mise Somalilandtii ballantay ee aad baabiisay ee Ciisiya Gadabursi iyo Sheekh Isxaaq iyo kumanaan kale ayaanu cashuurteeda soo gurnaa. Adigii yidhi hay-adda mina baadhistaanayo dhenishka oo waan daba soconaya, ila dhuunto, halkaasna Habar Jeclaa iga horeysa jugka ku siiso, halkaasna Garxajis dhugaaga tuuro, halkaana Sacdi dhagaxa ka tuuro, halkaana idinku ka tuuro oo halaag. Miidiyahana lacag baad ku bixishaa. Habar Jecla waa derbi Daarood, waa derbi Daarood, waa derbi Daarood, waa derbi Daarood, waa derbi Isaaq, waa derbi Isaaq, waa derbi Isaaq, waa derbi Isaaq, waa derbi Isaaq. Ku soco, ku soco, ku soco, saad lahayd umbad ambreega goosato, dhin ciidana kala baxda. Yaad dabarka ka tugata waryaa? Yaad afarta gaari eed Cerigaba soo durjirtay hoosta ugala baxsataa? Yaad ku shaqaysataa kuu sallaanaa? Se waxaad doonaysaa maaha in Garxajis intuu dheeliga sidaa u galo daf. Haddaad maqlaysaa aad tirahdo Isaaqow intiina kale iskaga soo baxa, ka soo baxa, ka soo baxa, reefisiiya. Soo intaa maaha oo dhan walba seeg inay xaggan iyo xagganba seegaan. Taa wey Harti. Annagu haddaanu doonayno choiceka yagaanu Harti gaas dhacday ugu cabaynaa, mac iyo qaad iyo khamro iyo quruurad iyo sujuud iyo Allahu akbar kaanu caashaqno. Choiceka yaga iyo xiniyaha yagaanu Hartaad deedaayo Garowe ugu casho tegayna. Choiceka yaga iyo ikhtiyaarka yaga iyo deegaanka yaga ayaanu nabad ku dalbanaynaa saacaddaanu doonno, oonu leenahay waryaanahen arligu waa nabad, ninkii diidana yeelkiisa. Haddaad fahamtay. Laakiin miskiin yaroo halkaa fadhiya oo firig firig badan ima qorayo. Gala dagaalka oo ka gura kurta gawaadhida. I do my own choice as I please. Iyaguna ikhtiyaarkooday ku soo gelayaan, nagu soo weerarayaan, nagu gaadi karaan, nagu weerari karaan. Choiceka iyagaale, waxay ka helaana iyagaale. Dad maqashaa. Laakiin nin intuu daba socdo sacab ima qaraacayo, saqda dhexana sidii Faysal Bootaan tignika igala bixi maayo. Bartaadoo fadhiyaad 150 gaari kala baxda oo aad gawaadhida foostadii shiidaal ahayd ka shubtay oo aad derbi sacab u qaraacaysay, derbi Daaro, derbi Isaaq, derbi Isaaq, derbi Isaaq, derbi Isaaq. Haddaad maqlaysaa? Markii dambana seeskii baad kala baxday, derbigana uu dumay. Munaafaq waa iyo ciddaad ku shaqaysatay yaad caqli u tahay. Miyaanad ogeyn dad nabad sugid ka soo baxay inay bartan fadhiyaan? Oo xataa miskiinka Caddo Guda hadduu dhiiri galaan odhanayno ka joog waryaa, ka joog. Waad fahantay? Cidda dhiiriga la gelinaya waayo ciddaad ku shaqaysanaysaa. Haddaad tiri Borame madaxa laysu duubto, carqaladee ka timaado, ha lays toogtoogto, Cerigaamana ha lays toogtoogto, Hargeysana waa ku xigtaa. Haddaad maqlaysaa, ayana waa laysa salsalaamaya. Cappuccino or latte, cafeteriadan isku waraysanayna, kolba kaynu cabayno. That is how it be. Garxajisna waxaan idin leeyahay, meel kasta oo aad joogtaan waxaa ka shaqaynaysaan saanad, waxaa ka shaqaynaysaan sidii beeshan intaynu haysano ee faraha badan leh in loogu kordhin lahaa. Waxaana u diyaar garoobaysaan waaqaca iyo realityga. Dalkani waa qaxma hurto, nin waliba xiniyihiisuu fuulaya. Habar Jeclo tignikadeedii iyo gawaadhideedii ilaa Cimraan baa haysta dhishii ka yaal oo iibsaday, ilaa ganacsade Dahabshiil baa malaayiin huba aastay. Haddaad maqlaysaa, Nuux Taaniyo afartii Jibriila Bokorna wuu og yahay waxa bariya galbeedba ka soo socdo, isaguna waa diyaarsaday hubkiisa. Haddaad maqlaysaa, Geeska Afrika Hartina waa hubkiisii waa diyaarsado, waa saaran yahay. Innaga xiniyaheena hub ahaa kaysitaanna haddaynu ku darno laba xiniyoodle annaga idinle niman yaaldhe. Markaa waa diyaarsada sidaa laba xiniyood iyo shan xiniyood u noqon lahaydeen isu diyaariya. Markii horena xiniyihiinaa ku fadhideen idinkoo bilaa hub iyo bilaa technica oo aan ciidi ku dhicin inay tallaaba deegaankiina kusoo qaado.
Saakana geesku waa kululaanaya, shooladana waa laysa saaraya, nin waliba ciniyihiisuu fuulayaa. Habar Jeclona taasay sii ogtay, wayse sii hubaysay. Waa beel laandheerayaaldha, waan ku ammaanaya. Haddoo maqlaysaa markaa ganacsada xoolahaaga badbaadiyo, xiniyahaaga fuul, lacagtaadu ha ku ilaaliso. Saaka hub iibso. Talaya Garxajisaay, talaya ina Maxamedido meelaha kasoo qayliya tahay iyo inagtilow afar afarta AK-47 sidataanna hub igu tilmaama. Nin walowba xiniyahaaga fuurtana waa qaxma hurta, waa la kala guuraya. Wallaahi wallaan idinku dhaartay haddaa iimaan leedii. Waxaan ognay haddaa ogtiidiin mabaydaan daasheene. Waa qaxma hurto jaalayaa. Ta geeskaan ognay, ta gudahaan ognay, isagu coolaaqalayaan ognay, sugayaal baanu nahay. Waa qaxma hurto, nin waliba xiniyihiisuu fuulayaa. Ninkii la dhufaanay isaga iyo nasiibkii. Haddaa maqlaysaan, Sacuudigaa loo dhoofinaya, laxam baa laga dhigayaa, biryani waa la cunaya. Waa fahamtee mar malaynaya. Markaa nin waliba xiniyihiisuu fuulaya. Beerta xayawaankay noqonaysaa, waa jungle, waa animal zoo. Ana boqorkii xayawaankaanay. Markay bahashaa noqoto way igu badisaa, shaash baan yeeshaa. 20 jirkaygu wuxuu koraya shaydaan sharaxan, shaydaan qaawan, saara tuuga, sagaal kale oo cuscusub oo qarnigii 24aada, weliba iyagoo abdhayda oo G36, weliba iyagoo wada midaysan. 94-adii qalad bay ahayd iyo qaar kaloo badan. Ilahay markuu wax ku siinayo dadkeedu ku siiya, waqtigaa dadku diyaar may ahayn. Age of knowledge and enlightenment qof waliba gacanta kuma haynin aragtidiisa iyo farsamadiisa. Today is the day, is the right time. Waa waktigeedii, waa timekeedii. Waxbaa u tababarateen, PhD baa u sidataan, cilmigeedii baa leediin, diyaar baa u tihidiin, waa survive garoobaysaan. Waa libaaxii oo shaash leh, Masciid iyo Daawud caddaankay wada loolalaan, madow ciseyn mayso. Shanta gobol ee aad degtaan deegaanadiina idinkaa ku filan. Ku gaardi, ku gaardi, waa lagu kala tegaya. Waa qaxmo horto leqa anigaa idin leh, u diyaar garooba. Gobolkii Sool technico beeleed baa fadhida, waa fahanteen. Tog Dheer iyo Sool inta udhaxaysana technica fadhida beeleed. Gobolka Sanaagna technica fadhida. Warsangeliintu haystaa waa technico beeleed. Waa Somalilantii Muusaan idiin sheegaya. Habar Jeclay Muuse waa kaa bay yidhahdeen, Somaliland ay Muuse waa kaa. Inta ay Muuse Ismaaciil haystaanna waa technica beeleed oo qabiil Muuse Ismaaciil laydhaa, jufa Muuse Ismaaciil laydhaa baa le oo ka tirsan Siciid Garxajista G36, darajada salaanka saa usoo koraysa. Inta ay Sacad Yoonis haystaanna G36 waa ciidan beeleed madaniya. Intuu Muuse Abokor gacanta ku hayaana waa ciidan beeleed. Inta ay Suulamadow gacanta ku haysaana waa ciidan beeleed. Intuu Nuux Taani gacanta ku hayaana waa ciidan beeleed. Waa afartii ilanay Jibriil Abokor ee yidhi xagga dambe aanu soo istaagno ee hay-addii miina baadhista ka soo haray Dhenishka, waa inamada Dhenishka, hay-adda miina baadhista. Shalayna Habar Jeclo ku miina baadhay waddada dheer ilaa Gooja Cadde, ciyaalkii Muuse Abokor miina baadh ka dhigay. Markii dambe miinadu la kacday, 500 la xidhay, qaarna Cali Hartiyeed cunay, qaarna saqdhexe gawaadhidii ciidankii laga soo saartay. Sidii loo hayay derbi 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 saddexdii habeenay u dambeeyey inan iyo Garaad Jaamac halkaa tuutaysi soo xidhanayna waxay lahaayeen Habar Jeclo xumay taraynin, been bay noo sheegtay, ku socda, waa libaaxiyadii, way cunayaan, waa qadhiinaysaan, waanu samaynaynaa. Hadda maqlaysaa, nolooma sheegin. 1991-dii waa libaaxiyo, way cunayaan, cidinamay odhane. Genaraal yaroo aamusanoo tuur leh ayaa sanqadhaan idinku hogaamiyey. Lixdana ayarunbuu iska yimiyo kaarihiiyo dadkiiba intuu jajabsadunbu aayar markii dambe kaara buur kasoo taraaray ku taraaruxay oona aadamaba wadin. Haddaa maqlaysaa, nina intuu diyaarad xidhay uu suudh sii xidhuunbu gebigeedaba yidhi fito diyaaraddu waa bandow, ka dega diis ka degas mara khadka cirka iyo dhulka iyo hawada iyo baddaba annagaa xidhanay. Haadaa hiya kitaabana. Qaxmo hortada way noogu badisaa haddaanu ku asqowno saaxadda siyaasadda oo Cirra daalan yahay oo Caddo Gudana ka daba daalayay oo habeen walba rig rig halkanuu gubay. Damdamis, hay-adda damdamiska lacagtii reerkani lahayd waxay ku baxday nabadgelyada Somaliland. Ma wasaaradda daakhiligaanu nay markaa Cirriya Caddo Guda lacagta ma waxaan ugu dhiibnay inay Somaliland ku nabadeeyaan? Kursi baan ugu dirnay. Saaka lacagtayadii, hantidayadii, dhiiggii carruurtayadii iyo ilmaha yare kaadidu ka socotay gumbuur iyo kaad toogatay iyo hablahaad ku joogsatay iyo taarikh xumada iyo cadhada ku haysaa iyo kursigaanu weynayntaba adigaanu kugula dhacaynaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Waxaan hartina uga kaydinaya waa intaa culayska iyo cadhadaas.
Een uga duwaya Harti een la iga baydhbaydha meel kalaan kula socdaay, adigaa lagugula socdaa, adaa ka dama xun. Haddaa maqlaysaan, Hartiya Daarood 90 baanu kala calaf qaadnay annagoo Cabdiraxmaan hogaaminayna. Waagii geela la kala dhici jiraanu soo kala calaf qaadnay, dad iyo deegaan barta la degan yahay. Haddaa maqlaysaan, waxaanina waa siyaasad iyo ilmo yarood adigu toogatiya ciyaal cadhooday oo bacaysan oo khamriyaysan. Anigana afar khamriyaysan waa tan jiidda geeyey. Haddaa maqlaysaan, waa dooxada dabadeeda halka laysugu yimaadaa ee xadka Dhulbahanta u yaqaanaa xadkiisa. Soomaali saaka cid dhul iskaga murmaysaana ma jirto. Waxa laysku haystay sidee ilmo Ceerigaabo gudaheeda loogu toogtaa. Kaanaadaa dilay afartii Cabsanaana ana igu soo kalaheen, anna saddex baan jiin siiyey iyo quraaradii Jigjiga laga keenayay eed habeen walba laamiyada ku gutaa. Halkiibaa layskula hor fadhiistay oo quraaradihii markii laysturtuurayna hay-addii damdamiskee Garxajis iyo tii Hartiyeed iyo qoladii nabadda ka shaqayn jirtay baa tiri nabaday nabad. Aniguse nabad kuma lihi. Soomaalida kaleo dhan waxaan leeyahay nabad. Saaka Somaliland ma haysid, Borama hadday tagta Isaaq midaysan ma haysid, oo waa adiga iyo aniga. Haddaad maqlaysaa, waxaad haysaayeed markaa lagugu imanayaa warayaa maxay tahay? Waxaad haysaayena Biixow ee lagugu imanaya maxay tahay? War waxaad haysee lagugu imanayaa maxay tahay? Waxaad haysee lagugu imanaya ina Biixow maxay tahay? Iga raalli noqday, aaladda weli lamaan qabsano, waxbay isdhex boodboodayay. Jaalayaal, mudanayaal iyo marwey, ina Bixi runtay laysu sheegay weeyaan, idina waaqaca dalkaa ogaataan. Kursigan 2018 baynu bartan kusoo fadhiisanay. Waxaan idinkala hadlaayay waa intan caawa aan idinkala hadlayo. Waxaan idinkala hadlayay ninkaas iyo tani inay israacayso. Way israacday, wuxuu hayaa ma jirto. Somaliland baad jeedaaye, Isaaq baanu haynin. Cabdiraxmaan Tuur kaga tegay 1991. Wuxuu gacanta ku hayaa ma jirto. Dhaqaala ma hayo, ciidan ma hayo, dowlad ma hayo. Hadduu ciidan iyo qaran iyo jamhuuriyad yay, dee aan idinku daba dhuunto odhan laha. Waxay dowladda dadweynaheeda ku daba dhuumanaysaa iyadaa intay bullet proof xidhato, halkana baas ku xidhato, ayay mudaharaadada ka hor tagtaa, safka horey tagtaa. Jamhuuriyadda shacabka ku dhuumanaysaa waa iyo ma Islaan baa hogaaminaysaa, mise Cashawaal baa hogaaminaysaa, mise Dahabadhuuqaa hogaaminaysaa, mise dadqalatadii boolaha xargagan ayaa u commander of chief ah ama general? Jamhuuriyadda Muuse Abokor iyo Sacad Yunis iyo Suulamadow ku daba dhuumanaysaa maxay tahay? Waa kay generaalka ku daba dhuumanaya beelaha? Jamhuuriyadda ina yaroo reer miya oo AK-47 markeliyaala sita tiri xuduuddii xadka ii ilaalayaan ku dabagale qarannimada ila difaac. Jamhuuriyaddaasi waa tee? Halkay ku taallaa? Waatuu ina Biixi ku kaajay. Haddaba maqlaysaa, waatuu ina Biixi ku kaajay. Waa nin waalan oo cilaaj ku jira oo saxradiisi iyo kaadidiisii sidaa ugu maydhanaya.